Waxaa korodhay tirada dadkii ku dhintay ee dhulgariirkii Isniintii aan kasoo gudubnay ee toddobaadkii hore ku dhuftay dalalka dariska ah ee Turkiga iyo Syria. Tirada la xaqiijiyay inay ku dhinteen dhulgariirka labada dal ee dariska ah ee Turkiga iyo Syria ayaa kor u dhaaftay 33,000 oo qof, iyada oo kumanaan kale oo meyd ah la helaa maalin kasta. Waxaa socda ilaa iyo hadda howlaha samata bixinta. Isniintii uu dhulgariirkaasi saameeyay dalalka dariska ah ee Suuriya iyo Turkiga, Isniinteedii kale ayaa markaasi saacado inaga xigaan. Ma jirta wax calaamad ah oo muujinayso in tiradu ay ku dhowdahay meeshii ugu sarreysay. Samata bixiyaashu waxay sii wadaan inay helaan amaba markaasi ay ka helayaan dhulka hoostiisa iyo meelaha ay ka wadaan samata bixinta dad nool nool ah oo markaasi qadartii iyo waqtigoodii uunan weli ku dhicin. Inkastoo tiradu ay hadda markaasi yar tahay, mid kasta oo ka mid ah dadka lasoo badbaadiyo waxaa lagu soo dhaweynayaa farxad iyo in markaasi dabcan la tusiinayo weji furnaan iyo in dhibaatadii saameysay ee ahayd masiibo dabiici ah oo dhan Rabbi ka timid inay markaasi dabcan ahayn wax laga qaban karay oo dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale Syria oo xuduud wadaagaan aynan waxba ka qaban karin. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha ilaa iyo hadda dabcan ah ee gargaarka lasoo gaaray dalka Turkiga iyo Syria oo ay saameeyeen dhulgariiradaasi waxaa ka mid ah dowladda dalka Jarmalka oo sheegtay in ay markaasi badbaadin u sameyneyso dadka waxyeelada ay kasoo gaadhay dhulgariirkii Isniintii toddobaadkii hore ku dhuftay dalalka Syria iyo Turkiga, si gaar ahaaneedna Turkiga. Waxaa markaasi la sheegay in muwaadiniinta u dhashay Turkiga ay heli karaan fiisooyin ay dalkaasi ku tagaan oo ay kula noolaadaan eheladooda inta xaaladda dalalkaasi ay ka degeyso. Waxaa marka laga hadlayo dadka ku nool Turkiga, dadkani ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee iyagana ku nool dalkaasi Turkiga oo u jooga arrimo badan, sida kuwa dhoof u joogo, kuwa markaasi halkaasi u tegay booqasho qoyskooda oo ku nool, iyo kuwo kaloo inta badan dhalinyar ah kuwaasi oo u tegaya ee waxbarasho. Markii dhulgariirkaasi uu saameeyey dalka Turkiga iyo Syria, si gaar ahaaneedna Turkiga, waxaa markaasi lasoo warinayay durbadiiba dad Soomaaliyeed oo ku maqan dhulgariirkaasi oo la raadsanaa ehelkoodana ay ka raadinayeen baraha bulshada, iyagoo markaasi faafinaya sawiradooda si dadkoodaasi ay u helaan. Saameyn badan ayaa soo gaartay dabcan Turkiga iyo Syria intuba ma yaro tirada oo waxay tiradaasi dabcan gaaraysaa 33, waa 33,000 oo qof. Tiro yar ma ahan oo waa masiibo markaasi rabbaani ah, weliba masiibo markaasi dabcan ah waxaa lagu tilmaami karaa aad u mug weyn khasaaraha ka dhashay. Waxaa la sheegay in dowladda Turkiga ay baadigoobayso injineeradii ama injineeradii dhisay ee dabaqyada markaasi meelihii ay uu saameeyey dhulgariirka, iyadoo la sheegayo in lagu wado in injineeradaasi lasoo xirxiro sabab la xiriidho in aynan adkeynin amaba ka fikirin xaalada caynkan oo kale ah in ay imaanayaan. Inkastoo qadarta Rabbi iyo qoraalka ko midnaba uu aynan ahayn wax laga baaqsan karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi aada loogu dhaliilayaa dalalka barwaaqo sooranka lagu tilmaamo inay aada uga gaabinayaan gurmad lasoo gaaridda dalka Turkiga iyo Suuriya oo markaasi ah meelihii dhibaatooyin xooggan ay ka dhasheen. Muuqaalo la faafinaya ayaa qaarba qaarka kale aada uga xanuun badnaa, iyadoo markaasi dabcan madaxweynaha Turkiga wejigiisa iyo kasoo muuqashada warbaahinta laga dareemayay dhibta dalkiisa ka taagan, iyo sidoo kale in ay yihiin amaba ay ahayd dhacdo dhan Rabbi ka timid oo isagu uuna waxba ka qaban karin. Inkastoo baroor diiq looga dhawaaqay dalkaasi iyo in markaasi dadkii ka baxay dalkaasi ee ay markaasi ahaayeen kuwo la dareemayo booskii ay baneeyeen, haddana waa qadar iyo wax Allo dhankiisa ka qornaa oo aanan la baajin karin. Siyaabo kala duwan ayaa lagu fasiray dhulgariirka saameeyay dalka Turkiga oo dabcan ahaa mid culeyskiisa leh. Dalalka kale ee markaasi ilaa iyo hadda dalka Turkiga iyo Syria lasoo gaaray ee dabcan gargaarka ayaa iyana waxaa markaasi ka mid ah dalka Burundi oo la sheegay inay kooxo samata bixina usoo dirtay Turkiga. In ka badan 28,000 oo qof ayaa ku dhintay Turkiga iyo Suuriya kadib dhulgariir Isniintii aan kasoo gudubnay ku dhuftay dalalkaasi. Kooxdan Burundi ay u dirtay Turkiga markii ay gaaraan dalkaasi waxaa la geyn doonaa meelaha baahida ugu weyn ee ka jidho marka ay timaado in la caawiyo dadka dhibaataysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi oo lagu magacaabo Albert ayaa sheegay inaysan jirin muwaadiniin reer Burundi ah oo ay waxyeelo kasoo gaadhay dhulgariirka, balse waxa uu sheegay in haweeney lagu magacaabo Sabriya laga soo badbaadiyey magaalo markaasi dabcan uu aada u saameeyey dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inaysan samata bixiyaal u dirin Suuriya.
Sababo la xiriiro inaanan la geli karin meelaha ay dhibaatadu saameysay ee dalkaasi Syria. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyay inay garab taagan yihiin walaalahooda dhibaataysan ee Suuriya. Marsii horreysay, afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in la joogo xilligii ay dhammaan dhinacyada isku haya Suuriya ay gacan ka geysan lahaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeeloobay dhulgariirkii dhacay Isniintii toddobaad markaasi hadda kusii dhow ama muddo 8 beriya kusii dhow. Dhanka kale, madaxa arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in beesha caalamku ay dayacday dad ku dhibaataysan waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya, halkaasi oo kumanaan qof ay ku dhinteen dhulgariiradii dhowaan ku dhuftay wadamada Suuriya iyo Turkiga. Wuxuu sheegay in shacabka ku nool dhulka ay fallaagada maamusho ee Suuriya ay la dareen yihiin in ama markaasi ay dareensan yihiin in dunidu ay dayacday oo aanan markaasi lagu soo eegeynin indho naxariis leh. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo saxo qaladaadkaasi laga galay dadka ku nool dhulka uu mucaaradka maamulo ee dalka Syria. Hadalkan ayuu ka jeediyey mar uu booqasho markaasi ku marayay xuduudda wadamada Turkiga iyo Suuriya, halkaasi oo dhowaan uu ka gudbay gargaar bini'aadanimo aada u yar oo ku wajahan gobolka mucaaradka uu maamulo ee Idlib. Isla xilligaasi ayuu afhayeenka u diray Qaramada Midoobay, waxa uuna markaasi u sheegay in gargaar bini'aadanimo oo ka yimid dhanka dhulka ay maamusho dowladda Suuriya uu u xayiran yahay ogolaansho la'aan fallaagada Islaamiyiinta ah ee xukunto gobolkaasi markaasi la sheegay in dunidu ay dayacday oo aanan wax gargaar ah la gaarsiin. Si kastaba ha ahaatee, dhanka Soomaalida ilaa iyo hadda lagu laayahay dhulgariirkii Turkiga ayaa la sheegay inay tiro yihiin oo ay aada u badan yihiin. Tirada ku dhintay marka la sheego oo kor u dhaafaysa 25,000 oo qof. Shaqaalaha gurmadka ayaa wada howlwadeenada ama markaasi howlaha samata bixinta qaarkoodna soo badbaadiyay dad ku hoos jiray. Sidoo kale shan qof oo Soomaali ah ayaa ku dhintay dhulgariirkan. Shalay waa la aasay, iyadoo afar hablood oo Soomaali ahna ay ka mid yihiin dadka ilaa iyo hadda la la'yahay. Wararkii u dambeeyay ee khasaaraha dhulgariirka iyo gurmadka sacda ayaa waxay sheegayaan in shaqaalaha gurmadka ay weli wadaan badbaadinta ama baadigoobka dadka weli ku maqan dhismayaasha burburay ee dad badani ay ku dhinteen. Cawaale Axmed Darfac oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga oo haatan ku sugan magaalada Ankara ayaa u sheegay warbaahinada Soomaaliya in magaalooyin badan oo ku yaala dalalka Turkiga iyo Suuriya islamarkaasina ay weli jiraan dad Soomaaliyeed ah oo ka mid ah dadka ku hoos maqan dhulalka ama dhismayaasha ku burburay dhulgariiradii saameeyey labada wadan ee dariska ah ee markaasi dhulgariirka uu saameeyey. Muddo 8 beri ayaa hadda laga joogaa dabcan ama maalinkii uu dhulgariirkaasi ku dhuftay Suuriya iyo Turkiga. Waxaa ka dhiman ama naga xiga keliya saacado, welina samata bixin ayaa socota. Dabcan xaaladda iyo sidoo kale siday u adag tahay.